2000 iyo waktiga la yidhahdo 2000 iyo muxuu ahaa waktiga 2000 aan dhaho lasoo sameynayay dowladdii Carte, in magaalada Jabuuti Soomaalida markii wax kale ku heshii weyse la yidhi bal qaab qabiil ha u heshiiso, oo la qeybqeybiyey oo afar iyo bar laga dhigay. Afar markii laga dhigay marka Dir qayb ah ayaa ku jirta oo waa Hawiye, Daarood, Dir, Raxanweyn iyo nimankaas koox badan oo yacni laysku leexsho ah oo la yidhaahdo beesha shanaad loo bixiyey. Inkastoo anigu aan aad uga soo horjeedo pointiga in dadkaas la geliyo, yacni aan lambar toosa la siiyo, in shan beelood lagu heshiiyo, dadka aada ugu riyaaqsan oo taageersan kamid ahay. Okay, marka aniga markaan dhegaystay waxaa la yidhahdo ii sheeg, yani dooda beesha reer Sheekh Isxaaq ay leeyihiin, anagu markay rabaanna ay leeyihiin diraan nahay, markay rabaanna leeyihiin urur ahaan ugu jirnaa, waa isbahaysi, anagu toos manihin. Waxaan u qaatay isbahaysi kale oo la sameeyo sida hadda yani Cartoo kale. Tan Cartoo kale waxaan u haystaa anigu inay tahay barnaamijdii kooxdan 0.5-ka la geliyey oo dad kala duwan oo tiro badan ah oo reer Xamar loo, Jareer loo, nooc walba leh, sida la isugu biiriyey in la isugu daray, maadaama la rabay yani xisaab siman in wax lagu qaato. Anigu saasaan u haystaa. Taasna waxaa keenaya dadka Dirta wax ku qaata oo markay doonaana le anigu waxaana Dir, markay doonaana le maya, siyaasad ahaan ugu jirnaa. Okay, Hawiyaha oo kale siyaasad ahaan ugu jirnaa kama qlimaysi. Daarood sidoo kale dad yani magacaasay weligoodba wateen. Okay, yani marka maantay markii yani Oromo ay nidaam cusub soo samaysato ee la yidhaahdo waxaan naha Dir, ee dad kale oo Soomaaliyeed ay dhahaan waa walaalahan, waa sax, waa Dir, anigu waxaan u arkaa siyaasad la rabo dalka nimanka in lagu soo geliyo oo dalka lagama xigo Soomaaliya hataa barnaamij ah inuu bilaabo rabaan u arkaa. Soomaalidana dan uma aha, wax saxana ma aha. Waa barnaamij aad iyo aad u khaldan. Waa barnaamij muxuu ahaa yani la rabo in ummadda Soomaliya lagu kala geeyo. Waa nidaam la rabo in dadka jooga muxuu ahaa meeshan la yirahdo isheeg degan ee DDS ama Soomaali Galbeed la rabo in lagu kala saaro iyaga oo ay adeegsanayso Oromadu adeegsanayso runtii, ay rabaan inay yani divide and rule isticmaalaan, ay dhahaan annagu waxaan intii aan ahayn dadka yani Ogaadeenkoo kale intaan ahayn heshiisaan la dhahay, isku dadaan nahay, waa Dir, waa kan Hawiyaha soo gelaya. Sababtoo xataa haddii Dir laga sii tago, Dir Dir Erir waaye, Hawiyana Hawiye Erir, Eriraan isku nahay, loo sii qaado halkaas lasii marsiiyo Soomaalidaas inta kasoo harta nimankaas Cabdi Maxamed Cumar uu ka dhashay, inta kasoo harta in marka hore la yidhahdo soo dhawaada oo adinkaan rabnaa inaan muxuu ahaa yani garab idin siino, isku dadaan nahay, laakiin nimankaan cadow u aragnaa. Wayna ku hadlayiin runtii, muuqaalada waa daawan kartaan, dhowr qof waan daawaday oo laba nin iyo naag ahaa. Marka yacni bal Soomaaliya waxaan rabnaa waxa aad kala socotaan, maxaa yani xaggee naga soo gashaa Oromo? Dad annaga ama yani nala fac eg ama naga fac weyn waaye oo yani Oroma la yidhaahdaa, weligooday jireen, meeshaasay joogeen. Goormee Oromo Dir noqotay? Anigu sheekadan sheeko iga dhaadhacaysa ma aha, waana sheeko anigu aan kulley u haysto in la rabo Soomaali in lagu kala qaybiyo. Anagu kulligan Soomaaliya nahay, 4.5 dadkan hadda isu yaqaana oo dowladda sidaas ku dhistay Soomaali dadkaasa ah. Meeshaa rabta kasoo jeed, meeshaa rabta ku abtirso, khuraafaad kasta ha lagu sheego, qaar Carab ha sheegto, qaar waxbay, laakiin waa Soomaali. Dadka degan dhulka Soomaali dadkaas waa dad cayiman oo la yaqaan. Waxyaabo badan oo kale lagu soo darayaa. Bal nidaamkan waxaan rabnaa in bal dadku ay fakarkooda ka dhiibtaan sidaad u aragtaan. Dirtu ma obina, ma meel iska furana qofkii raba soo geli karaa? Ma Dirtu meel dadka yani ku jira hadda Hawiyo kale waxaa la yidhahdaa lixda Hawiyaa la yidhahdaa, magacooda waa la wada yaqaanaa. Shanta Daarodaa jirta waa la yaqaanaa, waa dad cayiman. Raxanweyntu sidoo kale waa istaqaanaa, inkastoo Soomaali ay ka kooban tahay, bas garanaysaa. Dir Erir nimanka la yidhaha ma meel obina oo qofki raba inuu kusoo biiro u furanaa? Hadduu rabo Amxaare ha noqdo, hadduu rabo wax kale ha noqdo, mase taleefonaa qof iga soo wacay, please hay soo wicin taleefonka la isku soo wacayo, halkan ayuu yaalaa, kaasaad iga soo wici kartaa. Mar dambo taleefonkaan soo wici insha Allah. Su-aasha marka waa taas: war ma barnaamij furana beesha Direed ee walaalaheen ah, Soomaalida ah, ma obina oo ciddii rabta miyaa soo geli karta, mase waa meel yacni xiran oo dadka Dirta ah dad la garanayo kooban ah? Cid allaale iyo cidda Soomaaliya fikirkeed ka dhibaysa xoray u tahay. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Qofka ugu horreeyaan ka qabanayna, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام يا بابا, fiican tahay?
Waa nabad, kusoo dhow barnaamijka, walaal.
Maqlaayo. Wallahi horta saddex walxaataan u kala dhigaya aniga barnaamijkan.
Haye.
Mid ugu horeysa tale, Soomaalidu inay qabiilka aad u jeceshahay.
Haye.
Mar hore ka shaqeeyay.
Codkaaga kor u qaad, laguma maqlo. Codkaaga kor u qaad, please.
Waxaan ku dhahay Etoobiya way ka shaqaysay inay Soomaalidu qabiilka caabudo.
Sax.
Oo waxa ay samaysay waa mar walba waxbaa loogu testigarinayay. Testii ugu horreeyay haddaa xasuusto 2006 marka ay soo gelaysay Etoobiya, Soomaalida qaarkood waxay dhahayeen "Etoobiya gul, Etoobiya gul."
Haye.
Oromadan kuu sheegaya marka, Oromada dhulalka Soomaalida oo dhan waxaa loogu soo daadiyey waa dad annaga noo eg, annaga naga mid maaha hotel, waa dad annaga noo eg oo qabiilada Etoobiya ka mid ah. Marka waxaa la yidhi oo systemka loo dhaliyey waxaa waaye, waxaa la yidhi Soomaalidu waa dad aqli badan, waa dad qabiilka ka dambeeyo.
Sax. Telefon toosaa soo galay, wuu ka go'ay. Tooskaasaan qabanayna, insha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Iyo waran bada?
Walaal, waa nabada, kusoo dhowo barnaamijka.
Maasha Allah, live maahayo, ma la dhegeysanaya?
Si fiican lagu maqlaa.
Okay, maasha Allah. Waxaan hadda arkay anoo si fiican kuu dhegeysan waxaad ka hadlaysay ciwaanka aad meesha kusoo qortay oo ahaa maxaan ku idhahdaa, Oromo oo bir sheegatay iyo birtii oo kor u qaadaysa iyo birtana meel la iska soo galaaba. Waa su-aal aad iyo aad u weyn.
Haye.
Qodobka koowaad, dadka Oromada la yidhaahdo 40% dadka Herar iyo ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Gursum iyo ilaa iyo Baale Roobe iyo ilaa Arsi meesha la yidhaahdo iyo ilaa iyo Adama meesha la yidhaahdo, dadka degaa ee Oromada ee afka Oromada ku hadla badankooda horta waa Dir qabiil ahaan oo asalkooda Dir bay kasoo jeedaan. Laakiin dadka waaweyn mooyaane, sida ayayadoo kale ilaa 50 ilaa 70 wixii da'daas mooyaane, kuwa ka yar oo dhan af Oromay ku hadlaan oo populationka Oromada ka fara badan.
Haye.
Taa horta inaan isla ogaano halkaa isar.
Haye.
Qabiiladaasina lama dafiri karo oo dad adiga cirarkaaga ah oo dhiigaaga wato oo Dir ah, laakiin gobolada gobolka afraad ee Oromada ka tirsan lama dafiri karo. Dadkaas waa dad Dir ah oo aanu tirsanno oo aanu xisaabsanno oo aanu ninkaygan kula hadlaya nin Diraan ahay, ma fahan?
Haye.
Arrinta kale ee labaad ee aan ka hadlayaa waxay tahay gobolkan Ethiopia ee mataqaanaa Somali Ethiopian waxa aas aasay qabiilka la yidhaahdo Dir oo asalkiisa iska lahaa maamulkiisa. Dastuurka Itoobiyana lixdii nin ee ugu horeeyey ee Soomaaliya ee dastuurka federaalka Etoobiya wax ka qoray kulligood Dir bay ahaayeen, qof Ogaadeena kuma jirin. Gobolka Ogaadeniya maanta la yidhaahdana waxa aas aasay magaalada Jigjiga iyo maamulkeygii dad Dira ayay ahaayeen oo siyaasiyiin iyo oday dhaqameed iyo dad deegaan iyo dad aqoon-yahana ayaa abuuray oo mataqaanaa daalhaba kaga qoran meesha.
Sax.
Maalinkii dadkan Ogaadeenkii ay meesha qabsadeen ayaa waxay bilaabeen wax la yidhaahdo qabyaalad, wax la yidhaahdo qabyaalad number 1 inay isdaba wadaan ururka Ogaadeeniya ah oo ay magac gaalo bixisay oo dhulka xoolo daaqsinta ahayd ee gumaystihii u bixiyey, weliba intii iyagu una deganaayeen Ogaadeenka loo bixiyey magacii bay qaateen, calan bay u samaysteen, waxay la baxeen ONLF. ONLF macnaheedu waxa weeyaan qabiilka Ogaadeenka oo difaacaya dhulka Ogaadeenka. Kililka shanaadna Ogaadeen walaal ma dego, 15% bay ka yihiin. Waxaa ugu badan kililka shanaad qabiilka la yidhaahdo Dir ayaa ugu badan. Marka ururkaasi waa urur argagixiso ah oo faashil ah oo.
Oo qabyaalad ku salaysan oo formuladiisa dhaba waxa weeyaan qabyaalad. Qof kale oo Soomaaliya ma rabaan ee magacaasay ku dhegan yihiin oo ay qaniinsan yihiin. Weligoodna tuulada ay joogaan ee dhirta badan leh ee baadiyaha ah ee ay ku nool yihiin maahe, meeshaasi kama gudbi karaan, walaa Soomaaliyana aadi karin, walaa Itoobiyana aadi karin, walaa maamul bayna hal xubin ku yeelan karin, walaa awood bayna yeelan karin. Oo kuwaasi waa zero level, waana argagixiso. Kuwa ONLka dadka koonfurta Soomaaliya iyo Soomaalida waqooyiga ma yaqaanaan. ONF waxay u taagan yihiin qabiil minority ah oo 50% Region 5 ayay u taagan yihiin. Taa waana ogaataa. Qodobka kale, dadkan kale ee hadda Ogaadeenka la yidhaahdo ee dhacay ee xabsiga lagu guray, waxaan kuu sheegayaa intii ay maamulka hayeen sadbursi ayay sameeyeen. Ninkii Cabdi Iley wuxuu ahaa nin mujrim ah. Qabiilka maxaa Region 5 dadka ku nool ee Soomaalida ahi weligood qabiil mayna aqoonin. Dad isku duuban oo walaalo oo sharaf leh ayay ahaan jireen. Magaalada Jigjigana sideedaba Ogaadeenku qaxootigu ku ahaa oo guri Ogaadeyna magaalada Jigjiga maanu deganaan jirin. Waxaa Jigjiga degan qabiilada Dirka ah iyo qabiil la yidhaahdo Jidwaaq ayaa dega magaalada Jigjiga. Maalinkii Ogaadeen soo galay ee maamulka au qabtay baa waxay bilaabeen inay Liyu Boolis sameeyeen. Waxay kaloo ay bilaabeen inay sadbursi sameeyeen. Waxa kaloo ay sameeyeen inay dadka dhan cadaadiyaan. Waxa ay sameeyeen qof geel jira ah oo badow ah oo reer miyi ah oo ba iyo ta aan qorin inay xafiis dhex fadhiisiyaan oo ay madax xafiisya ka dhigeen, iyadoo magaalada ay ka buuxaan rag PhD holder ah oo u dhashay qabiilada Dir. Haddii mataqaana ay dadkaasi dagaal samayn lahaayeenna, qabiil mayna aqooninba oo iyaga laftoodana is aqooninba, kuwan Dirta laftigoodabaan is aqoon. Sheekadii waxay socotaba, ninkii markii laga yaabay baa waxaa lasoo ogaaday ninkani inuu wado arrin afaare qabiil oo uu wado sadbursi. Dadkii way tashadeen. Qabiilo Dir la yidhaahdo oo weligood aan toosin oon isba aqooninba ayaa waxay isku barteen cadaadiskii isagu uu ku sameeyey daraadood ayay isku barteen. Markay isbarteenna waad aragtay waxaa hadda meeshii ka dhacay. Oromaana laysayay. Waxay bilaabeen markaa Ogaadeenkii inay dhahaan yaa Soomaaliyey. Dadka Dirta la yidhahdaa dadka hor jooga Oromada ee colka la ahaa Oromada ee iska celin jiray Etoobiyaankaay ahaayeen. Isaga ayaana lugta u qabtay, Ogaadeen baana lugta u qabtay. Boqolaal family oo Dir ahaa la xasuuqay, habeen walba guryahooga loogu soo daadanayay, ayada oo mataqaanaa ciidamada federaalka ee Tigreegu ay soo weerarayaan oo ay hor socdaan niman jenaraalo ah oo Ogaadeen ah ay hor socdaan. Marka waxa koosgareeya wuxuu sheegtay Tigrey: annaga Tigrey baan nahay, ma lasma dhibanin, Etoobiyaan baanu nahay, Soomaali waan ka faanaa, Etoobiyaanimaan ku faanaa. Cabdi Iley afkiisaad ka maqashaan u malaynaya. Marka Cabdi Iley markii meesha laga tuuray ee xukunkii daalimka ahaa markii meesha laga tuuray, sababta maanta Ogaadeenkii u qeylyayaan oo ay u leeyihiin Soomaaliyay ba'nayay, Soomaali baa nahay, oo calanka Soomaaliya ay u qaateen, arrintaas in layga jawaaba baa rabaa. Taasi waa qodob.
Haye.
Iyagoo sidaa lahaa oo dagaalamayay, iyagoo sidaa ahaa oo Soomaaliya loo soo gurmada waan ba'nay iyagoo lahaa shalay iyo daraad iyo maalmahan ina dhaafay baa waxaa la yidhi Cabdi Iley meeshii waa laga tuuray, laakiin meeshii waxa lagu wareejiyey nin kale oo Ogaadeen ah. Dadkiiba Soomaaliyay ba'nayayda hayaba haddana dib u booday oo farxad iyo dabaaldeg bilaabay, iyagoo leh Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, Ogaadeeniya iyo gobolka annagaa weligii xukumayna, annagaa meesha iskale, annagaa meesha noo shidan tahay iyagoo leh. Kiibaa haddana la iskaga daba yimid. Maanta nin Diraa lasoo magacaabay. Forever Ogaadeen kuma soo noqonayo gobolkaas. I am telling you, qof dambe oo Ogaadeena weligeed meeshaa kuma soo noqonayo. Aniga afhayeenka dhalinyarta Dirta ayaan ahay ee dhulka Etoobiya dega. Wallaahi baan ku dhaartay, qof Ogaadeena oo dambe ma arki karno, qof Daaroodna ma arki karno, madaxaan jebinayna. I am telling you.
Ninka lasoo magacaabay waxaad tiri, raalli ahow, dhegeyso, waxaad tiri nin Dira ayaa lasoo magacaabay. Yaa la magacaabay maanta?
Axmed Shidaa lasoo magacaabay.
Maxaa laga dhiga marka?
Axmed Shide wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Region 5 ku noqon doonaa.
Axmed Shide sow maaha ninka wasiirka warfaafinta ee muxuu ahaa federaalka ah?
Wasiirka warfaafinta federaalka wey. Booskaasaa laga soo qaadayaa, wuxuu noqon doonaa Region 5 madaxweynaha la keeni doonaa. Meeshiisaasna qofkii la rabaa la geyn doonaa. Haddii la doono qof Ogaadeynaha la geeyo, dhasan maata, laakiin madaxweynaha gobolkaasi Dir buu noqon doonaa.
Qof dambe oo Ogaadeen ahna madaxweyne meesha kama noqon doono. Arrinta kale labaad ee aan kuu sheegayo, qabiiladan Oromada ah ee af Oromada ku hadlaya ee oran dir baanu lahay. Yes, waa dir, dadkaas waa dir, lama diidano. Dirta laftigeedana kulana Oromona kasoo jeeda oo iyaga Daaroodka ka xiga. Daarood Yeman ka yimiday iyo mataqaanaay oo maxaan ku dhaha Jabarti Ismaaciil ah oo ay walaala yihiin, maxaan ku dhahdaa, Tigray oo asalkooga Tigray kasoo jeeda, iyo ninkan Oromada ee Kushka ayaa la dhashay. Qabiiladan oo dirkan lagu dhahda waa Kush. Maxaan ku dhahdaa, ii sheegeen, nimankan Oromadana waa Kush, nimankan Casfarta lagu dhahdana waa Kush. Saddexdaa nin way wada dhasheen. Daarood xaguu ka yimid? Wee Daarood came from? Daarood af Soomaali bay ku hadlaan. Ninka af Oromada ah, ninka Oromka ah ee af Soomaaliga ku hadlaya iyo ninkan Daaroodka ah ee af Soomaaliga bartay ya ee badda ka soo tallaabay, labada ayaa ii dhow dhiig ahaan iyo fal ahaan iyo isfaham ahaan iyo neef ahaan. Ninkan Oromka ah baa ii dhow markaan ahay nin dira anigu oo ir
Aan ku weydiiya, adigu dirtee tahay marka?
Ya?
Dirtee tahay adigu?
Anu nin Ciisana.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala su-aalaha aad qabto o dhan jawaabtooda waad heli doontaa. Dad kale ayaa soo geli doona insha Allah. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo fikirkaaga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay saad ii dhegaysatay, dadku say ii dhegaysteen. Aad baan walaal, maxaan ku idhaha, ugu mahad celinaya. Wax Soomaaliya la yidhahday, wax Etoobiya dagaal ka dhexeeya ma jiro. Arrintu waxay taagan tahay Ogaadeen iyo dir bay taagan tahay. Wax dhul oo Soomaali laga qaadanayo ay Oromo qaadanaysaa ma jirto. Dhulka raggii lahaabaa jooga, dir baa jooga. Oromo taako kuma soo gudbi karto. Ee laakiin Soomaalidan fudaydka badan leh ee lifeka iska soo wadagelaya ee dadka ku xadgudbaya, waxaan u sheegi lahaa meesha cid islaynaysaa inayna jirin oo Ogaadeen iyo dir ay taagan tahay. Sheekadana political ay tahay ee aanay ahayn wax Facebook live lagaga sheekeeyo, qofaan cilmi lahayn ka sheekeeyo. Saasoo kale u falanqee, dadkana wax ka dhegayso, hana wax isku qaadqaadan. Dirtuna meel la iska soo gala ma aha, ee waa dad asala oo Ilaahay ballaariyey oo Kush ah. Saasaan idiin sheegaya.
Aad umahadsantahay, aad umahadsantahay, aad umahadsantahay. Qofka ku xigaan ka qabanayna insha Allah. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhow barnaamijka, walaal.
Walaal, waa ku dhowahay, aad iyo aad baan u salaamaya adiga iyo asxaabtaada meesha ku jirta.
Salaamu calayk.
Niyow, arrin aa ka hadlaysay baan arkayoo macnihii su-aal ah: dirkuma wax la iska soo galo iska furan baa mise waa dhalasho miya, wax saasa? Niyo, arrintaasaan rabaa in si fiican u bayaamiyo. Waxaan malaynaya waxay ku timid, bal haddii aan waxay ku weydiiye, macnihii Oromo baa dira miyaa soo gashay suuqa?
Ha, Oromaa life soo gashay oo qaarkood leeyihin dir ayaan nahay, muxuu ahaa, waxaan walaalo nahay dadka dirta ah, anagu dir baan nahay, waa kanaha sidaas ku doodaya oo yacni reerka Cabdi Maxamed Cumar ka dhashayna yacni riixaya oo leh qoladaas baan ishaynaa, anagu diraan nahay, Soomaalida kaleo meesha degan wixii dir ah, Irir ah, hebelow ah walaalaa nahay. Marka kolley anigu de sida aan aaminsanahay qaybi xukun aan u arkaa. Marka de waxaa la rabaa inaad marka ka hadasho bulshada.
Okay, marka tii hore oo Soomaalidu markay Carto wax ku wada dhisanaysa, dadkii 4.5-ka laga dhigay, wixii dir isku raacay iyaga laftigooda inay dir wada ahaayeen, macnii mashika kaaga jiriyay?
Horaan uga hadlay barnaamijkan ku sharaxay. Waxaan idhi, muxuu ahaa, marka aan fiiriyo taariikhda isbebedelka beesha reer Sheekh Isxaaq, marna waxay dhahaan waxaan nahaa dir, marna waxay dhahaan dir ma nihine, barnaamij siyaasadeed uu ahaa, waxaa sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale 60-kii sameeyey. Okay.
Kaasi dir maaha, kaasi dir maaha, waa Irir weeye kaasi.
Ma irira? Ha, okay, irirka uu sameeyey. Oh, ma ukaadi hadda, maya, irir ma nihin hadda, ukaadi. Dir qofku hadduu yahay waa irir, taas shaki kuma jiro. Qofku hadduu dir yahay, qofku hadduu dir yahay waa irir. Ayagu dirnimaday diidayin, ma diidana irirnimada. Irirnimo waxay imaanaysaa dir kadib ay imaanaysaa, soo ma?
Ma dir ma diidani, macnihi waxaa laleeyahay sheekh waxaa sameeyey ina Cigaal, waxa weye waa irir oo wuxuu kaashaday ninkii la oran jiray Cali Jimcaalo Xawaadlaha, ma garatay?
Haye.
Marka irir weeyaan, laakiin labada midna ma aha, labada midna ma aha dacaayad ma aha iyo siyaasad midna, laakiin waan kuu kala dhigdhigayaa. Horta niyow, aan kuu sheego, horta mid baa jirta. Anuu nin diraan ahay horta. Anuu nin diraan ahay. Dir waxa weye waa dir, dir magaciisa caadiga waxaa la aji. Aji waa ina waa irir, dir Irir Samaale weeyaan. Marka Dirir waxaa la dhashay ninka la yidhaha Hawiye iyo Digaale baa Dir la dhashay, laba nin wey.
Dagaalla muxuu yahay?
Soomaali markii Digaale waa nin saddexaad oo la dhashay, laakiin dhintay oo aan farcamine. Dir iyo Hawiye la dhashay. Okay, Samaale markii la aado oo Hawiye iyo yaa la dhashay la waa sagaal ilmo Samaalaa la yidhahda. Iga aan ka soo noqo xagga arrinta hadda jirta ka sheekaynaya. Horta nin odaygii Diraa afar nin buu dhalay. Afar nin buu dhalay, Hawiyena shan buu dhalay. Afarta uu dhalay waxaa weye waa Madoobe, Madoobe Dir, Madaluug Dir, Madaxweyne Dir iyo Mahadir. Ma garatay? Mahadir iyo Madaluug Dir baa Soomaaliya tegaa, Soomaalida caadiga Siyaad Barre xukumi jiray. Madaluug Dir markii la waa Samaroon, macnaha nimanka Gudabiirsan la yidhaahdo, qayb kaloo Jawaaba degtaa waa Madaluug Dir. Nimanka la yidhaaho Mahadir waxaa ka mida Biimaalka, waxaa ka mida Qoraayowga, Suraha, Isaaqa, waa Mahadir. Waa nimanka ugu xooga badan Soomaaliya dega, macnaha inta Soomaaliya degta. Madaxweyne Madoobe Dir waa Ciise, waa nimankaa Jabuuti dega. Waa Madoobe Dir iyaguna. Madaxweyne Dir baa soo haray. Madaxweyne Dir waa nimanka ugu faraha badan, ugu tirada badan Soomaaliya markii la yidhaha. Waxaa ka dega Wardey iyo Jiido. Intooda kale Etoobiya degaan. Waxaa ka mid ah Kishaha, waxaa ka mid ah Gurguraha, waxaa ka mid ah Jaarsada, waxaa ka mid ah Guraha, waxaa ka mid ah Gariiraha. Waa nimankaas weeyaan. Haddaba midaan kuu sheego waxa meesha ka jira dhabtaabaan kuu sheegaya iyo Oromadaani meesha iga soo gashay. Nin meesha la yidhahdo ilaa naas, ilaa meesha la yidhahdo Maisa, ilaa Maisa meesha la yidhahdo waa Addis Ababa agteeda ama Naasireed. Dadka dir hesha oo Hawiye ah, reerka la yidhahdo Karanle, Karanle Hawiye, iyo reerka la yidhahdo Xaskul Hawiye. Ma garatay?
Sax.
Meesha waxaa ka jira marka dadkii deegaanka deganaa oo hadda xuduudan ilaa Mooyaale ilaa iyo ciribka kale hal meela oo reer Daarood iyo xuduud kale leeyahay Oromo ma jirto. Hal reeraan u malaynayaa oo la yidhaha reer Maalin Guur baa meel yar tuulo xuduud kala leh. Dadka halkaa degan waa dad yaryar. Nidaamyadii meesha joogay, odaygii Diraha meesha boqortooyinka ahaa, Hawiye iyo Dir labadu waxay ku aasan yihiin Dir laba iyo Harar dhexdooda. Magaalada ay ku aasan yihiin Karala Hawiya iskale. Waxaa markaa markii hadda ay dhaceen xukuumadii Xayla Salaasa, Mililig, Mingiste, kulli isaga dambeeyey, dadkaa waa dad ay madaxa ka garaacayeen. Waxaa la gaarsiiyey heer ay Soomaaliba aysan sheeganba, ma sheegan karaan dadka Naasileediga. Soomaali baan ahay ma ka oran karo, waana Soomaali. Markii aa hoos ula sheekeysatay uu kuu qiraya. Ma garatay? Dhinacaanan xukuumadii ahaana waxay saareen cadaadis oo waxaa la keenay waxa la nimankii meesha haystay Siyaad Barre iyo xukuumadii meesha tegey cadaadis bay saareen. Waxaa marka jiray xukunkii hadda ugu dambeeyey Cabdiile baan kaaga sheekaynaya. Ma maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Magaalada la yidhaha Jigjiga waxaa iskale Jaarso, Akisha iyo Jidwaaq niman la yidhahdo. Jidwaaq waxa weeye waa bartire abaskuul dadka noocaasa. Nidaamyadii meesha joogay nimankaan waxay la tageen waxa la ogaadeen dadkii kuwii iyagu ay dhaleen iyo gabdhahooda waxay ku samaynayeen baalarkii. Ummadii meesha joogtay baa dileen. Jaarsadii waxay gaarsiiyeen inay yidhahdaan ama ogaadeen sheegta ama Soomaalida matiidaba ka saareen. Wadankii oo dhan bay 6 saaca maalmood hutooladoodii baa la xiray, ganacsigii baa laga xiray, meel alla meesha lahaayeen baa lala wareegay. Tuulo ay lahaayeen niman geri lagaa inta la keenay baa la yidhi la wareega. Dadkii markii ciqaabtaa lagu riday kulli Oromay sheegtay, waa ka baxeen, kilifoor bay wada galeen, ma garata? Ilaa waa adkaysan waayeen. Markay adkaysan waayeen oo kilifoor galeen, ummadii meesha deganay haddii waxay dhex degtaa Oromo. Nimanka la yidhahda Dir Oromo maaha, Oromona Dir anigu weeye ma oranayo, Dir waa Oromona oran maayo. Laakiin dadkii ummaddu ay xasuuqeen oo ka qaxay iyaga oo miciinka Oromo biday, maanta oo ay joogaan Oromo ku dhex jiraan kuma oran karo Soomaali baan ahay.
Marka waxaad leedahay dadkan may dadkan hadlaya oo leh waxaan nahay ha.
Horta idhegeyso oo ku suwadaa.
Haye, wado, wado.
Soomaalidii kamay bixin oo ninkii waa nin Hawiye ama Dira. Isagoo meeshii ku jira kuma oran karo Soomaali baan ahay. Life buu soo galay, been kuma sheegaya. Aniga lafafaan leh soo galay waa ila hadlay. Hadday wejigiisa uu muujiyo wuxuu ka baqaya Oromadii la deganay. Waa nin Soomaaliya. Bahdilka iyo edeb darrada.
Iyo waxa meesha ka jira oo dhan nimanku iyagaa gaarsiiyey. Annagu markaan soo baxno oo leenahay dir waa Oromo, ummaddii meesha joogtay baan rabnaa inaan soo celino. Ma doonayno annagu Oromo, ismana fahmayno, mana dhaqan naqaan. Oromana dir maa, laakiin dadka iyagii baa ku dhex jira. Xuduudda Mooyaale ilaa iyo meesha laga Tulli dadka lagu xasuuqayay waxay ahayd dir iyo haween. Ciidanka New Booliska buu u dirayaa meesha ay xuduudda ku leeyihiin tagay oo markii Tigreegu joogo 20 Oromo soo dilayaa, looga soo tegayaa. 3 sano dagaalkaani socday. Meesha laga Mooyaalaa lagu xasuuqay, Guradhaha waa lagu xasuuqay, tuur meel shiiqaasha la xasuuqay, lagama hadlin. Iyagaa la saftay Tigree, dadka iyagaa dadka ku diray. Maalintii Tulli Guuleed ay yidhaaheen Geri iyo Jaarsa ku direen bay cirkaas kii Kenya joogay iyo kii Muqdisho joogay iyo kii Jigjiga joogay hal mara wada hadleen. Waa organize isku wada xeer. Waxaa annagu marka waxaan kaga bedelan, waxaan malaynaya adigu nin Daaroo tahay, qaar baan idinkaga bedelan lahay. Ilaahay baa na badshay, saas isuguma dhegenin dhulkaan degan lahay. Sida ay isugu ficloonayaan nimanku isuguma ficloodin, because macnihii dad baaxad leh baan noqonay, waan isiloobay. Annaga marka hadda hurda ka kaclay dadka meesha dega Kililka Shanaad hadday tahayna cod bay noqonaysaa. Xildhibaanada waa aragtay, 57 53 xildhibaan bay ku leeyihiin nimanka la yidhaahdo Daaroo dhan marka la sugayo. Dirna 61 bay ku leeyihin, Hawiyana 13 buu ku leeyihin. Ilaa qiyaamihiina iyagaa xukumayay, dadkiina way laayeen, waa baabiyeen. Annaga marka hore ma rabno, mana doonayno, mana dhaqan naqaan, laakiin dadka iyagii ay bahadileen iyagoo jeel Ogaadeen bay isku samaysteen, iyagaa isku xaasirisay kuwa iyaga Soomaalinimadii bay ka saareen. Aawo marka inaa Soomaalida ay ila soo hoosgesho iyo Soomaalida lagu khiyaamaya maxay tahay? Xaggee iga imaanaysaa dee? See kaaga aqbala?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala dadka kale ayaan fursadda siinaynaa. Waktigaaga iyo fikirkaaga baa kaaga mahad celinayna.
Laakiin waxaa ogaataa annagu Oromo ma wadno, mana la doonayno. Soomaali inay ujeedana waa ognahay, laakiin ummadda iyadii la bahdilay way waxa hadlay ma aha Oromo. Isma afnaqaan, isma dhaqan naqaan. Weydii kii kusoo waca ka hadla Jaarso maxaa lagu sameeyey 6 saac oo maalmeed ninkii ku dhashay oo Jigjiga ah inta la raafay iyagii dhan la yidhi waa Oromo, xabad dabada lagala galay oo la yidhi Soomaaliba ma sheegan kartaa. Caawa Soomaalidii uu kala dilay oo xasbula way baabaashay oo Jaarso baabaashay oo Gariiro baabaashay oo Oba baabaashay oo Oromo ka dhigay isagoo inay Oromo naftidaa uu diday. Caawa Soomaalinimada la soo raadsanaya maxay tahay? Marka aad iyo aad baan ku salaamay.
Waa mahadsantahay walaalka. Asalaamu calaykum. Qofka ku xiga ayaan ka qabanaynaa. Asalaamu calaykum. Hallo, ma maqashaa? Hallo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Codkaa kor qaad walaal, kusoo biir barnaamijka.
Waan ku dhawaa barnaamijka saaxiib, oo ku salaamay adiga dadweynaha ku daawanaya, ma garanaysaa?
Sidoo kale.
Qodobka laga hadlaayo Oromo waxaa la arkay sheeganaysa Soomaali oo diraan galnaa dhehayso, iyo qodob labaad oo ku lamaanan baa jira. Kan labaad muxuu ahaa?
May, qodobku waa sidaas, kaasay doodu noo tahay. Doodu waa noo taas, ha waa noo taas. Seed u aragtaa Oromadan sheeganaysa dir iyo dirtu ma albaab furana la iska soo galaa? Yani saasaan ka doodayni.
Dirta markaa fiirisid ma ahan kaliya macnaha dib markaa u raacdid ma ahan wax oo adiga urur, group iyo koox ama dowlad dhalashada la qaadanayo ma garat. Waa qabiil lagu abtirsado oo Ilaahay abuuray, sida Quraysh inuu jiri jiran u jira, ma garat?
Sax.
Marka Oromada process ay hadda soo saarto waa Oromada shalay maanan soo wada tegin, weligood halkaasay deganaan, anagana weligeen halkaanaan deganeen. Adiga waad dhalatay, waad barbaartay, taariikhda Soomaaliya horaad akhri jirtay, waad maqashay, waa lagaaga sheekeeyey. Haddana Soomaali ahaan annaga qabiilka cid nooga dheereysa ma jirto, ma garto. Marka Soomaalida haddii annaga dir cidda la yidhahdo, weliba anaga dirtaas haddii dir cidda la yidhaahdo meel aan iska soo galno macnaha oo Oromo aan meel isla soo galno, mar horaa la maqlaya, ma garatay?
Haye.
Processka hadda process ay macnaha ku doonayaan markii la fiirina Amxaarada iyo Tigreeda, Oromada kaga jecel Soomaaliya inay qabsato, ma garat?
Sax.
Deegaan ahaanay ugu soo duruqdaa, waxay usoo gashaa si caadi usoo gashaa, shaqay usoo doonataa, nololay ka dhex abuurataa. Markaad Oromada la sheekaysato
Dad wada dhashaan naana ilaa iyo Balcad annagaas kale kuleeyihin, ma garat? Dhulka annaga Ethoobiyaanaan nahay, Ethoobiyaanaa wada nahay. Waxaan macnaha shisheeye iyo waxyaaba noo tashadaana kala geeyey. Dhulka waa isla leenahanay, dalka waa isla leenahanay, annaga waa wada dhalanay, Etoobiyaan la dhahaa, Etoobiyaan anaa ku leeyahay, ma garat? Ayagoo af Soomaaliga garanaya la sheekaysan annaga.
Sax.
Marka Oromada waxaas yaa laga yeelin, yaana laga qaadanin, waa shax ay doonayaan. Waxaana waa wax Itoobiyaanka Ilaahay ku abuuray oo isla qabaa, ma garata? Markaa taariikhda dib u raacdo, hadda Soomaaliya qaabka loo kala jarjaray, qaybtaana ayada ay qaadatay Etoobiya, waa wax filin ayada ay degtay oo ay ka daadacsisay Ingiriiska in halahaas ayada macnaha gacanta loo geliyo. Haddaad fiiriso Soomaaliya markay dowladda isku ahayd oo dhanka waqooyi ee hadda Somaliland la magac baxeen iyo dhanka koonfureed oo magacii Soomaaliya weli haysta, markaad fiirisid qaabkay ku kala go-een, ururka SNM oo Etoobiya ay soo taageeri jirto gacanteeda ku abuurtay baa Somaliland abuuray, ma garatay? Waana wax ay ugu tala gashay inay awoodda Soomaalida ku kala jebiso.
Haye.
Taariikhda kale haddaad dib u raacdid, nimanka hogaami kooxeedka ee Xamar isku dagaali jiray, waxaana soo martay, inaan reer Xamar tahaan jeclahay, waxaana soo martay laba hogaami kooxeed oo Xamar dhexdiisa isku dagaalaya, mid kastana hubka uu ku dagaalamaya markuu ka gao Etoobiya ka doonanayo, ma garatay? Bal ka waran qiimee laba ruux oo isdagaalayso, ulaha ninkii iskugu dhiibay oo kana ul soo siiye, kana ulka soo siiye, laba nin oo isdagaalaysa, ninkii micnaha hal nin taageera ama walaaltinimaha ka wada ama saaxiibtinimaha ka wada ama dana gaar ha ka wada, waxaa la dhihi karaa dadu micnaha dhinac buu jiraa. Laakiin ka waran laba nin oo isdagaalaysa, labada ninba kii laba ulood isku dhiibay, isdila, aniga inaa idinka kala yaraatiina dantii igu jirtaay oo cad bay ahayd, magarata? Saasay tahana waa laga akhrisanay.
Sax.
Haddana Etoobiya weli usoo taagantaha. Mustaqbalka ee Soomaaliya Etoobiya ee ka leedaha waa mustaqbal fog. Hadda maanta waxyaabo badana u heli kara. Waxaa arkaysaa Soomaali ku dhahaya waxaan ahay Etoobiyaan, Etoobiyaanimadana waa ku faanaya. Kuna markaad dib u fiiriso 2005-tii, 2004-tii wixii ka horreeyey, wuu yaray shaksi Soomaaliya kusoo hortaagan oo ku dhahaya aniga Etoobiyaan ah. Xitaa kuwa maanta ay haystaan ee Soomaali Galbeed la yidhaahdo, ayagana ay ula baxeen macnaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay ula baxeen, xitaa dadka meeshaas degan ee New Police kala ee Itoobiyaanka maamulo oo federaalka ka tirsantii 2005-tii, 2004-tii, Etoobiyaan inay yihiin iskuma haysan, ma garatay?
Sax.
Juhdi dheer ee bixisay Etoobiya, waxay dhanka propagandaha iyo media kala dagaalantay, Facebook iyo dad af Soomaaliya yaqaan kusoo fasaxday. Waa kana maanta ilaa shalay ilaa toddobaadka Oromo badan oo af Soomaaliya ku hadlayso waa wada dhalan loo siyaasadii Soomaaliya, dhalashadii qabiilada Soomaalida say u kala baxaan kaaga aqoon badanay soo fasaxeen. Waxa waaye media ayagaa kaaga horeeya, waxa waaye siyaasadda ayagaa kaaga horeeya. Dowlad kasta oo soo baxda xiriir bay la yeeshaan. Hadda ninkan hadda dalka haysta, Farmaajo la leeyahay, waxaa la isdhahayay asigana siyaasadda kusoo koray, markuu banaanka jooga kusoo kori jiray, asiga micnaha Etoobiya ka fogaa doonaa la isdhahay. Haddana micnaha waxaad u malaynaysaa inay far ku godan tahay markii dhanka Eritrea iyo aad fiirisay iyo siyaasadda meeshoo ka maraa markaad fiirisay, ilaa weli Etoobiya siyaasadda Soomaaliya farahii kula jirtaa baa la isdhihi karaa, ma garat? Arrintan waxay u baahan tahay, saaxib, Soomaalida ayada inay tashato. Aniga fikirka ah Etoobiya na qabsatay, way iska caddahay Etoobiya inay macnaha dan naga leedahay, way iska caddahay Etoobiya inay dhulka nala jarto inay rabto, way iska caddahay Etoobiya ilaa Balcad ilaa xeebta Muqdisho inay qabsato oo ayada ay ka taliso oo badda Soomaaliyeed inay gacanta ku dhigto inay rabto, taas shaki kuma jiro. Hase ahaatee ma u suurtagelinin haddii Soomaali soo jeedo oo hurdada ka kacday oo isku duuban oo qabiilka meel iska dhigta oo Somaliland meel iska dhigta oo koonfur meel iska dhigta oo Puntland meel iska dhigta. Warniyo waraabaha xerada noogu jiro waanu cunay, sidee iskaga celinaa Soomaalida? Hadday odayo leedahay, hadday dhalinyaro leedahay, hadday haween leedahay, hadday aqoon-yahan leedahay, mid kasta oo waxgala hadday soo jeesa lahaa ay soo jeestaan meel isku waafaqaan. Abdi Maxamed Siyaad Barre dictator ba ahaaday, awood buu dadkaas iskaga celin jiray, awood buu iskaga celin jiray. Maxamed Siyaad Barre keligiis inuu tago Etoobiya muu la dagaalameen. Rag Soomaaliyeed baa hubka iyo gaashaanka waday oo Etoobiya ilaa Jigjiga inay u dhowaadaan ku sigta, waxay ahayn rag Soomaaliyeed. Markaa Soomaaliya isaan way ka tiro yareed, abti, ma fahamtid? Way ka jaahilsanaayeen, hubkan casrigaa muuna jirin, ma fahamtid? Marka waxaan qabaa Soomaalida hurdada ha ka kacaan, haddii kalena macnaha haddii aan maalintaas yeeli lahayn shalay, waxaa la yidhi wuu dambeeya maalmo hore. Maanta weli fursada haysanaa, Etoobiya meel waa iska saari karnaa. Waa mahadsantaa fursadda ay siisay dhalinyarada Soomaalida, ragga iyo dumarka iskula jira ee maqlaya. Waxaa leeyahay war hurdada ka kaca, war ciddii wax doonaysa ama hala goosto ama yaa la goosan, ciddii wax doonaysa maalintaa horta annaga Etoobiya meel aan iska saarno oo aan xor noqono ama aan kala go'no ama aan isku biirno ama aan kala guurno, annaga horta banaanka ma istaagno. Hadda Cadowgaanu soo tashanaya ee waxyaabo badan u hirgaleen ee maanta Soomaalidii kaga yeersiiyey Etoobiyaan anaan, oo maanta wiilka waqooyi jooga kaga yeersiiyey cunuga koonfur jooga, aniga waxaa iga qurux badan oo iga fiican oo aan ka jeclahay cunug Etoobiya jooga, oo wiilka Puntland jooga ka yeersiiyey aniga Etoobiya igaga wacan koonfur, oo kan Xamar jooga Etoobiyaanka dadka sida Soomaalida una cab Etoobiyaanka iga roon ka yeersiiyey. War Soomaaliya maanta meel kastoo joogta daar, xitaa meel kasta gaarsiiyey, ka Kismaayo joogo Kenya kuma soo tusaale qaat, Etoobiya kuma soo tusaale qaataa. War Etoobiyaanka wax badan baa u horkaray. Haddaad buugaagtooda iyo taariikhdooda aad akhrisanin, Soomaaliya mustaqbalka keliya waa fahmi kartaa. Midda kale.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Taleefon toosaa soo galay, yarkaas qadka ka go-ay, qofkaana ka qabanayna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow barnaamijka, walaal.
Walaal, waan dhowahay, waan ku salaamayaa dhammaantiin, adiga iyo dadkan dhegeysanaya iyo dadka meesha haatan martida kuga intaba waan salaamaya.
Waa ku salaamayna anaguna sidoo kale.
Waxaan umaleynaya meeshaan hadda mawduuca aad ka hadlaysay waxay ahayd xaaladan ka taagan dhankan maamulka Soomaalida. Iyo horta waxaan u malaynayaa hadda arrimaha hadda soo qortay oo ay ka midka yihiin Oromada dir, Oromo gormay dir noqota. Horta Oromo dir ma noqonayso, mana ahan, oo haatan dadka maanta leh dir baa Oromo ah, dee waxay la tahay qofku meeshu meel buu yuu aadaa ama uu maaragtay ku abtirsadaa oo abtirkiisa iyo ka soo jeedaa Soomaalinimadiisa, ma garan.
Sax.
Sooyaankeena iyo baalka la yidhaahdo dhaqankeena meel la kagama jirto horta inaanu dir meel baalka yidhaahdo iska gallo, dad Soomaaliya iyo Oromo meel iska galaan. Laakiin daris waa la yahay, dadku waa dad darisa waa la yahay, oo waa daris waa la noqon karaa, daris waa la yahay.
Sax.
Ninka marka inta Soomaalinimada kasoo carara oo hadda inta Soomaalinimada kasoo carara Oromo u dugsanayo hayb baan wadaagnaa ama dir baan isla nahay. Waxaan u malaynayaa hadee waysan aad u aqoon oo waysan aqoone, aqoon baa ugu dhiman.
Gartay.
Ma ahan ehelnimo iyagu ma rabaane, dadkan Oromada iyo dhaqanka dadka ayay fahmeen, luuqadiibay fahmeen, si walba ayay maaragtay waxay u noqdeen dad maaragtay waxyaalaha Soomaalida kala qayminaya ama maaragtay waxyaalaha siday isu yihiin dad bartay weeye.
Sax.
Etoobiya Soomaaliya inay qabsato waa weligeed taariikhda waa lagu sheegi jiray. Laakiin Itoobiyada qabsanaysaa ma ahan Itoobiyada saxda, horta waa Oromo.
Sax.
Sababta Etoobiya meel kale kama garno, xaduudda waxaan leenahay waa Oromo. Xaduudaha noogu dhow waa dadka Canfarta oo xoogaa noo jirjiray oo ayaguba de aad u yar oo aan waxba saasa aan lahayn, ma garan.
Sax.
Xabashi naba deegaanka Xabashidu nabad soo gaaro, kuwa dhubub kaliya nabad soo gaaraan, Tigray nabad soo gaarto. Dadka la rabo dadka in lagu qabsado horta waa nimanka la yidhaahdo Oromada oo Soomaalidana soo xigta.
Sax.
Laba qaab baa la rabay marka in loogu qabsado. Waa mida horta inay gasho gudaha Soomaaliya oo gudaha Soomaaliya ay u qaxdo oo halkaas lagu abuuro oo after 10 years of 20 years about inay noqdaan dad meeshaa ka soo baxa oo caadi ah.
Sax.
Qodob horta waa qodobkaas oo dadka Oromada marka ugu horeysa inay gudaha Soomaaliya lagu xareeyo oo ama qaxitaan ha noqoto ama haatan in si kaleeto oo loogu gudbin ha noqoto inay gudaha Soomaaliya galaan. Qodobka labaad oo kaleetana inay ku qabsadaan power wax la yidhaahdo.
Sax.
Labadii marka maanta waxa weeye midna horeyba noogu fushay oo dee waa kuwa gudaha Soomaaliya galay oo gudaha Soomaaliya jooga oo ayagu waxa weeyaan qabsaday oo goboladii Soomaaliya oo dhan la wada wareegay.
Sax.
Haatana baawarki way qabsadeen oo intii hadda ugu dambeysay oo dee sugayeen oo baawarka ahaydna maanta ay heleen.
Sax.
Waxaan dhihi lahaa marka wiilasha yaryarkaa iyo meelaha social mediaha ka qayliyayo oo dir baanu noqonay iyo ama Oromo baa dir nala noqotay ku haya, laba arrimood baan rabaa labadaba inaan idhaahdo.
Sax.
War Oromo dir kulama ahaanayso. Hadday dadka Soomaaliyeed kasoo quusatana, adiga maalinta dambe adoo ay ku sheeganaysa iyo rabtaa inay adna kaa quusato.
Sax.
Qofka Soomaaliga waxaad ka weydiin, wallahi billahi, inaadan dir ka helin, inaadan ka helin Oromo, inaadan ka helin.
Sax.
Taas horta waa midaas. Waa inay ogaadaan wiilasha hadda ku hayaayo Oroma waxna yaan la qaadanay. Dee kolley dadka caqliga leh ee saliimka leh way og yihiin, oo dee dadka waaqigaayo ama dir kasoo jeeda ama halka gobolada kasoo jeeda way og yihiin waaqiga saxda. Kama hadlayna dadka ka laablakaca ah oo maaragtay social media hadda indhaha ku kala qaaday. Dadka waaqiga saxda ah wuu og yahay, abtirkooday og yihiin, dadkan waxay yihiin, waxaan wadaagno, waxay doonayaan, waxay ummadda Soomaaliya ka rabaan, intaba way og yihiin.
Sax.
Laakiin shakhsiyaadka aan u malaynayo haddii Oromadii ugu horreysay inay yihiin oo Soomaaliya soo gashay, dadkay ka dhaleen ama inay yihiin baan anagu yaan u ictiqaaday, ma garan.
Sax.
Marka Oromadii ugu horreysay oo Soomaaliya soo gashay, haddii Soomaaliya bay ka noqotay.
Afkay barteen.
May afkii ma barana, may dhaqamiyan iyo bidhaan iyo awal dad isku dhadhow baan ahayn iyo dhaqan ahaan qofkii waxay u noqdeen dad caadi oo Soomaaliya. Marka waxaa loo qabaa marka inay Soomaali yihiin oo dir yihiin. Horta dir maba ahan baan ugu aaminsanahay nimanka hadda meelaha ka doodaya dir baan noqon, dir baa Oromaa dir noo noqotay ku haya, ma garan.
Sax.
Waa Oromadii horta dir iska dhigaysa. Taas horta waa midda. Midda labaad waxa weye, hadda ka hor baa markii wadanka kililka ay dowladii hore, dowladda baalka nimanka Tigreega ay qabsanayeen, yaa nin baa iga sheekeeyey oo wuxuu yidhi wadankay soo galeen.
Sax.
Wadanka markay qabsadeen nimankan yahaadhigaayo hadda Tigreegaayo hadda meesha carada qabsanayay, markay qabsanayeen Ethiopia qabsanayay, caraday soo galeen. Niman aada u yar bay ahaayeen.
Sax.
Gobolada Soomaaliya marka oo gobolada macnaha deegaanka Soomaalida ah ay degan yihiin maysan soo gaarin, laakiin meelaha aad ku qabsadeen dhankan Oromada iyo Xabashida iyo caradaasay u badnaayeen.
Sax.
Qabiilka way ogaayeen mabda hadda Oromada ay doonayso baa ka mid ah waxyaalaha ay doonayso. Waxa weeye waa waxa ninkaas odayga iiga sheekeeyey baa ii muuqda maantana Oroma waxay ku rabto.
Sax.
Nimankaa markay waddanka soo gelayeen, majoorataha dadka meeshaas degan waa uun dad hadda Daarood bay u badan yihiin baa la yidhahdaa, ma garatay? Dee ma aqaan run iyo been waxay tahay.
Sax.
Ama dee ogaadinka imaan Daarood bay u badan yihiin baa la yidhahdaa. Marka kelmadu waxay baabuurta kusoo qorteen markay soo gelayeen oo yimaadeen magaalooyinka ay imaanayeen, dhowr nin bay ku yimaadeen. Waxay baabuurta iyo tooyinka kusoo qorteen jabarti waxa la yidhahdaa Daarood jabarti yuu galaabaan u malaynayaa, ma garan.
Sax.
Marka waxaa lagu hayaa jabartigaas, niman jabartigaa lasoo dhaweynayaa oo Carab oo xagga fulaan ah iyo soo dhawaada, soo dhawaada oo toobad baa loo daadinaya. Haddii nimankii maalintaas odagu ii sheegayey oo jabartinimada lagu soo dhaweynayay waa nimanka maanta Tigreegana noqday, waxaa arkeen ummadda Soomaaliyeed ku haya.
Sax.
Maanta waxaa lamida Oromada, maanta lamida inay maanta kusoo gasho dir baanahay iyo Soomaalida anagu yaan waa hora tirsan jirin. Ma maanta dir, ma maanta Oroma dir noqotay? Baalkiyaada adduunku intuu abuuraa meeshay ku iyo deganayda waxay u dhihi weyday Soomaali baan nahay oo dir baan nahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa sax, waa sax, waa sax.
Waxa weeye waxay abuurtaa waxa weeye waa wixii la dhihi jiray tabartigaas nimankii la magac baxay oo tabarta maalintii aysan wadanka rabeen inay qabsadaan oo kusoo galaan tabarti kusoo galay oo maantana sidaa aragtay ummadda Soomaaliyeed u galay weeyaan waxa ay maanta Oromada ay raadinayso. Waxaan leeyahay marka waxa weeye arrinta ugu dambeysa oo aan rabaa inaan maaragtay dadka halkaan ugu dira waxa weeye, war Soomaalinimo waxa aad ku weyday oo aan ku weyno wallahi ma ka helayno, qof aan ka helaynaa ma jirto. Soomaalinimo waxa aad ku weyday qof kaaga sheegnaadan ka helin, ma garan.
Sax.
Deegaankan hadda haddii la yidhaahdo majority baa laga yahay, dhib male oo de qabaa'ilada Soomaaliya oo kala dedegan meelaha gobollada ay ku kala degan yihiinba majority bay ku gelayyihiin.
Sax.
Taasuu dhib male, laakiin muhiimaddu waxa ahaa shucuubta meesha taalla iyo qadiyadda taalla waa mid ka fog midda dhexdeena ah, waana mid la doonayo in Geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed waxaa laga takhalusayaa deegaanka Soomaalida, ummadaas joogtaa laga takhalusaya, danna waxaa loo gudbiyaa Soomaalida kaleeto oo hadda laleeyahay waa madax banaan, inaysan madax banaaneyn baan u malaynayaa. Maanta marka waxaa muftaax u ah, muftaax waxa waa deegaanka Soomaalida dadka degan.
Haddii arrintaasi ay iska celiyaan oo laga celiyo, lasgarab istaago, muftaax bay u noqonaya. Hadday soo jabsadaanna, waxaa ku xiga oo imaan doonta ummadii kale oo Soomaaliyeedna iyadana in maanta lala wareego.
Sax.
Soomaalinimada wax ka wanaagsan maanta ma jiraan. Waxaan soomaalinimo aad ku weydiidna kuma helisid, oronnimana kuma helisid, Tigrayna kuma helisid, Axmaarana kuma helisid.
Sax.
Waxa keliya oo na deeqaa waa soomaalinimo. Haddii gobollada lagu kala badan yahay, war Ilaahay baa nagu kala badiyey oo dhib male, laakiin waxbaa naga dhexeeya, oo waxa naga dhexeeya waxa weeye qadiyad iyo shucuub iyo ummad baanu nahay Ilaahay abuurtay oo isku meel ka timid oo isku meel ku abtirsanaysa, one family ah.
Marka waxaad kusoo gabagabanaysaa soomaalinimo laabta ha laga ogaado.
Laabtaa laga ogaado soomaalinimo. Waxa soomaalinimo dhaantahay ma jirto maanta. Qabiilka ugu badan oo hadda Soomaalida ah, haddii hadda la yihahdo Ogaadeen baa hadda laleeyahay baa meeshii dhibaateeyey, in way dhici kadha hadda haddii dadu intay xilka qabsadeen in ay si khalada ugu takrifaleen ama ay khaladaad galeen, ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin Soomaalida dhan kama turjumayaan, dadka ay kasoo jeedaan dhanna kama turjumayaan.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waktiga oo aada u kooban awgiis dadka kalean fursad siinaynaa. Waktigaaga iyo fikirkaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Yar kale ayaa jiray oo telefonku may uu ka baxay, qof kalaa soo galay. Assalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Ha, soo dhawo walaal, barnaamijka soo dhawo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu.
Seeta walaal, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabta meesha ku jirta.
Salaamullah calayk. Barnaamijka hore u gal insha Allah.
Waan u galayaa walaal. Horta barnaamijku waa barnaamij wanaagsan oo wax la kala faa'iidaysanayo. Arrintan hadda aad sheegaysidna waa sax oo arrin saxa weeye. Anigu anoon hadalka ku dheeraanay, horta waa saxoo qof kasta qoomiyad wax jira weeye, qoomiyadda adduunka Dir, Daarood, Hawiye, ma garat?
Sax.
Marka dirna de wax lasoo gala ma ahan. Dadku hadduu rabo hadda waxaa tiri Saaq oo kale, mar waxay dhahaan ma nihin, waa sax. Dadku marka dee laandheera hadduu yahay qofku, magaca ma garanaysa, qof kastaba jifadiisuu sheegtaa.
Sax.
Wuxuu dhahaa anigu taasaan ahay, anigu saasaan ahay, waa dhima. Laakiin runta markii la hadlo qof kasta waa isogyahay, ma garat?
Sax.
Oo wax ku qaato oo wax ku yahay suu dadkiisu uu ku yahay uu runta laga hadlo. Qofna qofku saahin ma sheegto, qofna been ma sheego. Marka niyow, dadku dad diro oo Oromaa waa jiraan, dad diro oo qolo kala waa jiraan, Hawiye waa la helayaa, Daarood waa la helayaa, ma garat?
Sax.
Soomaalinimada wax ka wanaagsan oo horta lagu faanaana ma jiro, ma garat?
Waa run.
Marka walaal, anigu waxaan sheegaya horta, anigu arrintii waxaasoo dhan anigu waxba waxaan sheegayaa dir meel la soo gala maaha. Dir waa dad abtirsada, waa dad oo qof iska soo gala ma jiro. Dad baa isku haya, dad baa hoggaan ku haya, dad baa taariikhda haya. Marka dad badan oo hadda nimankaa Jaarsa la leeyahay waa niman diro xaqiiqa oo loog yahay, ma garat?
Sax.
Gunraa ka mida, Gariiraa ka mida, waa nimanka Etoobiya u badan. Ciisaa ka mida, koonfurta Biyamaal baa dega, waxaa dega Surraa dega, Isaaqaa dega, ma garat? Ilaa aduu Soomaaliya ka wadaa, ma garat?
Sax sax.
Marka intaa dadka waxaan u sheegayaa un dir wax lasoo gala maaha. Dir waa dad jira, waa dad sidoo Daaroodkoo kale ah, sida Hawiye oo kale ah, waa dad jira, waa dad macnihii hal cilad baa jirtay, dad kala tegay weeye oo qofba meel uu joogay, laakiin waa la iska warqabay. Marka hadday runta tagtana waa israacaysaa. Marka anigu hadda dir qabiil maba aha, waa qoomiyad, ma garan? Dadka kale waa qabiil, dir waa qoomiyad, dhowr laajadood bay ku hadashaa, ma garan? Dad baa dhashka ku hadla dira dhashka, ma garan?
Sax.
Marka de barnaamijkan aad baad u mahadsantahay niyow. De waxa ina caydo ma fiicna, in wax kala faa'iidaystaa fiican, in la iscaayo ma fiicna, in la isku xumeeyo ma fiicna. Soomaali wax ka wanaagsan male. Soomaali waa Soomaali baa leeyahay. Oromo dee dira waa jirtaa, de kuwa kalena waa Oromo, waa 40 milyan. Dir maahana, Soomaali oo dhan bay ka badan tahay, laakiin Oromo oo dhan baa dir ama aha, laakiin dad Oromo oo af Oromo ku hadlo diraha jira wey.
Yaa kamida? Waxaan rabaa, raalli ahow, waxaan rabaa, waxaad tiri waxaa jira Oromo Oromo ah oo Oromada caadiga ah iyo Dir Oromo ah. Okay, Haddaan khaldanay sidaasaa tiri. Waxaan rabnaa inaan kala saarno marka ile qayb waxaa tiri waa Soomaali oo waa Dir, qaybna waa Oromada asalka ah. Waa qoladee?
Maya, Oromaa Dir, Oromaa lagu af Oromay ku hadashaa, Oromay u gasha, Oromo ma aha baan ku yiri.
Maya, dhegeyso, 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 maqal, maqal.
Jaata la leeyahay dadku waa dad Dir ah, dadkuna waxay u yaqaanaan Oromo. Oromo maaha, waa Dir.
Now dhegeyso, dhegeyso. Anigu waxaan ahay Karanle, si fiican i dhegeyso. Ani Karanlaan ahay.
Karanlaa wiyata.
Karanle Baabil.